Jacaylku waa dareen ku dhex beerma nolol kasta oo dunidan ku nool, waana mid u dhexeeya farxad ama murugo. Qaar buu wakhtigu saaciday oo jacaylka u samaaday, halka kuwo kalena uu farxadda kala tegay. Qaar ayaa la godgalay oo uu ka mid yahay macallinkii weynaa ee jacaylka ee Cilmi Boodhari. Maantana sheekadeenna waa la kulanka 65 sano jir 30 sano ka hor u waashay jacayl lagu qiyaamo awgeed, wuxuuna 30 sano derbi u fadhiyaa cadaalad u helidda gabadhii jacaylka uga baxday.
Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli ruux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiiyo mawdhigay seedaha.
Maxamed Cabdinuur oo ku magac dheer Adeera waxa uu ahaa beeraley ka hor inta uusan dhex dabaalanin mawjadaha jaceylkan maanta waalay, waxayna xiriir jaceyl oo dhaba wada lahaayeen gabar ka mid ahayd dadka deegaanka Koban oo magaalada Kismaayo dhanka waqooyi ka xigta. Waxay ku ballameen xilligaasi guur, wuxuuna go'aansaday in tacabkii beertiisa uga soo go'ay oo u badnaa sisin uu u iibgeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Beecgeyntiisii kadib, lacagtii dalagga looga iibsaday ayuu gacalisidiisa xoogaa dahab iyo dhar uga soo iibiyey. Inta kalena waxa uu ku soo riday juwaan si uu ugu doonto gabadha, waana sooryadii reerka. Balse intii uu maqnaa ayay tala faraha ka baxday kadib markii gabadhii uu jeclaa ay ninka la raacday lana aqal gashay. Wuxuuna hadda oo 30 sano qisadiisa ay ka soo wareegatay weli garabka ku sidaa juwaankii uu ku waday lacagtii suuriyada ahayd, balse hadda uusan isaga ogeyn in qashin loogu buuxshay. Maxamed Tale ayaa ku ciirtay, wuuna rumaysan waaye waxa gadaashiisii dhacay. Mahad Cabdi Shaqlane waa saaxiibkii Adeera, waana qofkii ugu horreeyey ee Adeera la wadaagay weedha naxdinta ku reebtay kadib markii uu tuulada ku soo laabtay. Qisadiisa ayuuna TV-ga Universal uga warramay.
Aniga asagna waxaan ahayn laba nin walaal ah, ehel ah, oona isku deegaan ah. Gabadh buu doonay. Gabadhu markuu doonay kadib, ilaan gabadhii hanti la'aan ma suurtagelayso. Meel dhashay waa ma la yidhaahduu aaday, beer buu ka tabcaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, beerta Ilaahay baa u bixiyey. Sintii uu ka helay Xamaru u qaatay. Kadib wuu soo iibsaday. Markuu soo iibsaday, ilaan markaas lacag doolar ma jirin, FC ma jirin, lacag boqol boqolay aheed. Jawaanuu ka soo buuxiyey lacagtii, gaariguu soo raacay, kawanuu ku soo degay. Wixiise asagoo dusha u soo saaray garabka uu kawan la imaaday. Kawan markuu imaaday, kow aniga asaga iska hor imaanay. Waxaan u sheegay gabadha in la guursaday oo nin ay u degan tahay. Ninkuu isku naxay. Nafkayga waxaan yidhaahda, bal maxaan oo ninka ugu sheegtay? Meeshii ninka loogama dambeynin. Arrintaas aaweed jacaylkii gabadha ka wada dhexeeyeen ayuuna u waashay, maadaama la yidhaahda gabadhi waa la guursaday, asaga hantidii uu ku guursan lahaa gacanta uu ku haay filawaay la noqotay.
Naxdin iyo jahwareer jeceyl kadib, Adeera waxaa ku adkaatay ku noolaashiyaha tuuladii uu ku waayey jaceylkiisa, wuxuuna soo aaday magaalada Kismaayo ee xilligaasi ku taalay maxkamaddii gobolka Jubbada Hoose, waxaana maxkamaddan ay noqotay mid xirmatay isaga oo aan Maxamed weli go'aan ka helin, waana halka uu weli 30 sano hor fadhiyo si uu cadaalad kaga helo gabadhii jaceylka ku khiyaantay. Balse waa riyo aan marnaba si ku rumoobayn, maadaama aan war iyo wacaal toona laga hayn gabadhii jaceylka darteeda loogu waashay.
Hadda qashin way waxa u saaran, asaga lacagtii u malaynaya gabadh uu ku guursan rabay, yaradii suuradii iskaga bixin lahay. Kismaayo u imaaday, cadaalad inuu helo u imaaday. Cadaaladdii intuu iska daba wareegaya, maxkamadiyaa ku burburtay, dowladda Soomaaliya dhacday. Ilaa hadda wuxuu u fadhiya inuu cadaalad uu helo, cadaalad Ilaahay u sahlo. Cadaalad waxay tahay gabadhii hadda gabadh mid nin guursada maanta kow ma ahan. Hadda nin isaga nin iska waasha waaye, gabadhuu u malaynaya inuu helayo, isaga calaa iyo xaal cadaalad sugo waay. Halkaas saasuu u fadhiya, ceel dartiisu u fadhiya, uuna ayatiinkiisu ku baaba'ay.
Qaado warar mal shah ku waraab, khayra heli. Shah isaga waraab, khayr Allah ka dhigo.
Adeera inkastoo jahwareer jaceyl galay, haddana cidna ma waxyeelo, hadalkiisana ma dhaafsano rajo xag Alleh iyo u ducaynta dadka, wuxuuna ku hidaa jidadka magaalada Kismaayo, welina ma helin jacayl iyo cid daryeesha.
Jacayl daawiciisii qofna weli dhibtiisii dayaxa ma beelto, dhaguhuna ma oqle.
Wakhtiga iyo waayaha ayaa sannado badan ciilay. Shalayna waxa uu ahaa qof aan maskaxdiisa taam ahayn, dadkuna ay iska hareer maraan. Wakhtigiisa ugu badan waxa uu ku bixiyey xasuusaha jacaylkii noloshiisa mugdiga geliyey.
Dhibta iyo rafaadka marna laguma waaree, waayihii mugdiga, xasuusta iyo hadal la'aanta waxaa maanta beddelay rajo soo iftiintay. Rabbi ayaana u aqbalay ducada malaayiinta qof ee daawatay qisadiisa oo ahayd mid leh dareen xanuun badan. Xasuusihii ugu wanaagsanaa ee uu dib u helay 35 sano kadibna waxa ay noqdeen inuu cod dheer ku akhriyo kalaamka Alle oo uu yaraantiisii bartay.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات اللهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون، كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا.
Maxamed Nuur Aadan oo ku magac dheer Adeera inta badan ma ahayn qof dadka la hadlo, wuxuuna dadka marka ay la hadlaan ugu jawaabi jiray iska soco, kheyr ayaad heli iyo kheyr Allaha noo keeno. Adeera hadda uu caafimaadkiisii dib u siiyey Allaah, waxa uu go'aansaday inuu iska cafiyo carfoontii cunnada darteed uu uga go'ay, taasi oo aan weli la helin xiriirkeeda iyo halka dunida ay uga nooshahay.
Ani magacayga Maxamed Nuur Aadan, Aadan Gaable wey. Waxaan ku dhashay Kaban. Alxamdulilaahi, ani waa reestay.
Haye.
Waa roonya.
Hadda xaaladaada ka war?
Waa kheyr wey.
Haye.
Ani waa rafaadsanaa, jawaan la iska watay. Haddiiba Ilaahayba kaa oo faraha ka bixiye, waana uuna cuslaaye, farahaba hadduu ka baxe bes wey. Gabartii igu horreysay Kabanaa lagu jeclaaday, jacaylkeed waa la alfan waaye. Nin kalaa iska helay mar hore oo bilcaanba ka dhiganayahay. Maxaa maadaama oon fiicnaaday waan iska cafiyele. Gabartii oo la jeclaa oo carfoon ahayd waa la cafiye. Dadka Soomaaliya waa mahadsantihiin, Allah idiin barakeeyo, haddana garab isoo siiya.
Caafimaad qab wanaagsan, deganaan iyo xusuuso cajiib ah ayay durbaba kala kulmeen maamulka xarunta Doctor Xabeeb ee Kismaayo oo door weyn ku leh daweynta iyo daryeelkiisa. Waxa ayna sheegeen in xaaladiisa jireed iyo maskaxeedba ay aad u wanaagsan tahay, balse waxay ku taliyeen in laga ilaaliyo dib u xasuusinta noloshiisii hore.
Saddex way, afar way, shan way, lix way, toddoba way, siddeed way, sagaal way, 10, kow, laba way, saddex way, waa kaa 13.
Jaceylkii Carfoon ka hor, Adeera waxa uu ahaa beeraley tacabfalata ah, qof rajo wanaagsan ka leh dunida, balse 30 sano oo uu xanuunsanaa ma tabcan wax hanti ah. Maanta oo uu Rabbi dib u siiyey miirkiisana, waxa uu hanti ka haystaa 13,000 oo shilin Soomaali ah, taasi oo ahayd waxa keliya ee aan ka helnay juwaankii qashinka ahaa ee uu dunida ka ilaalsan jiray muddo badan. Dadka Soomaaliyeed ayuuna maanta garab weydiistay isagoo miirqab ah, waxaana loo sameeyey akoonno iyo lambaro ku samaysan magaciisa Maxamed Nuur Aadan. In jacaylku dhabi yahay dhuuxiyo lafaha dego, qaar baa dhibtiisiyo dheeldheelba moodee, maad arag xaqiiqada marka wacadka uu buro dhib jacaylku leeyahay. Iidle Aadan Maxamed, Universal.